Itoobiya xilligan xaaladeeda waa loo baqaa. Indhala'aanta Abiy Axmed uu ku socdane waxay muuqataa maanta inay keentay xaalad halis ah, Itoobiyana iyadii dhanba oo la geliyey. Afwerki wuxuu sheegay duulaanka Itoobiya ay ku qaadi doonaan waddamada Geeska Afrika, isbahaysigoodana ka dhalan doona inuu noqon doono mid Itoobiya qarniyaal soo socda ay ka shalayso. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Abiy Axmed kuna hajabtay tallaabo culus inay qaadayso. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadayso? Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan, iyadoo weliba hadda xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay u muuqato in wasiir arrimo dibadeed la isla dhaafay, maadaama wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya xilkii laga qaaday oo lagu bedelay inuu noqday madaxweynaha Itoobiya. Hadda waxaa muuqata in wasiirka gaashaandhigga la isugu jawaabayo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, inkastoo aanan arkin taliyaheena ciidanka xoogga dalka oo sida Birhanu Jula hadalle xanafla ay ka soo baxayaan, inkastoo uu qariyey wasiirkeenii gaashaandhigga. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waa mid xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa bayaan xasaasi ah oo ka soo baxay shirkii madaxda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Maxaa soo baxay? Natiijada kulanka maanta dhacay muxuu yahay? Barnaamijka ayaan iyadana ku eegi doonaa, iyadoo war-saxaafadeedka ka soo baxay uu aad u dheer yahay, ilaa iyo lix qodob oo dhammaantood wadnaqabad ku ah Itoobiya ayaana soo baxay, oo inta muhiimadda looga hadlayo marinka Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale biyaha webiga Niil iyo xiriirka wadamada gobolka Geeska inuu xoogeysanayo, iyadoo weliba Masar ay hadda rabto inay galaangal xoogan ku yeelato. Haddaba qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale rabo inuu Itoobiya dagaalka uu la gelayo uu hub culus ku helo. Xasan Sheekh Maxamuud wararka soo baxay waxay sheegayaan in waddamadan uu weydiistay inay hub ugu yaboohaan, ay hub siiyaan Masar iyo Eritrea. Weliba Masar horay waa uu caddaa warkeeda, laakiin waxaa leeyahay Asmara waxaa ka dhacay sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos u yiri: "Dagaalka Itoobiya aniga ayaa geli doona haddii bahasha xal kale la waayo, laakiin waxaan rabaa inaad idinkuna taageertaan." Haddaba inuu dagaal dhaco Soomaaliya dan ma ugu jirtaa? Itoobiya ma iska celin karnaa xilligan haddii aynu la dagaalano? Waxyaabahaasoo dhanna barnaamijka daawadayaal si gaara ugu eegi doonaa. Iyo hadda Masar waxaanu aragnaa iyo Eritrea inay leeyihiin "Dagaalka gal, dagaalka gal", bayaano lasoo saarayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dagaalkan galo, xaalka sidaa ma sii ahaan doonaa? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa daawadayaal, maxaa farqi ah oo u dhexeeya iskaashigii gobolka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wado iyo midkii Farmaajo oo uu Abiy Axmed iyo Farmaajo ku jireen, laakiin kani uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulfataax Al Siisi? Farqiga u dhexeeya labada dhinac, muhiimadda ay leedahay ayaan iyadana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo iskaashiga maanta iyo shalay lagu dhawaaqay oo u muuqda naatada gobolka Geeska Afrika. Qodobadaasaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa daawadayaal. Barnaamijka adigu qayb ayaad ka tahay, aragtidaada muhiimay noo tahay. Dhinaca aragtiyada ee commentiska ayaadna noogu reebi kartaan aragtiyadiinna. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Waxaan idinka codsanayaa si hagar la'aan ah inaad muuqaalka inoogu qurxisaan. Qurxinta muuqaalka ayaad qayb ka tihiin. Sidoo kale kusoo biira janaalkayga. Waayahay, aan bilowno xilliganba. Sida aynu la wada soconno, xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya maanta qof looga sheekeynayo oo Soomaaliyeed ma jiro, laakiin waxa ay dadku rabaan waxay tahay: maxaa Asmara ka dhacaya? Maxaase soo kordhay? Bayaan ayaa dhowaan soo baxay, weliba maanta soo baxay. Bayaanku waxa uu ka hadlayaa warmurtiyeed wadajir ah oo ka soo baxay shir madaxeedka saddex geesoodka ah ee ay yeesheen Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Haddaba bayaanka inta aanan akhrin, waxaan rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay diyaar u tahay iska dhicinta Itoobiya haddii ay diido daris wanaagga iyo ixtiraamka qarannimada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo soo saaray qoraal dheer ayaa marka hore weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna sheegay in taliskiisa uu marayo xaalad adag oo ay askartu awoodi, waa dabcan yani awoodi weysay inay dagaal galaan. Waxa uu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuxuu yidhi: Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo ay isku heyb, diin, dhaqan, af iyo sidoo kale qadiyad yihiin. Wax xuduud ah ama wax xuduud iyo khilaaf ah oo yacni dhex yaalana aysan jirin, oo ay sugayaan oo keliya inta aan firimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno, ayuu yidhi, oo uu ula jeedo haddii dagaalkan uu bilowday, yacni mid hadda joogsi leh ma ahan. Iyadoo hanjabaadan uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Ayaa haddana dhinaca kale, daawadayaal, waxaa soo baxay war-saxaafadeed ay soo saareen. War-saxaafadeedka ay soo saareen ilaa lix qodoba ugu muhiimsan ama lix qodob ayuu ka kooban yahay. Haddaba muxuu yahay war-saxaafadeedka ay soo saareen saddexda waddan oo weliba lagu calaamadeeyey saddexdooda calan? Waxaana war-saxaafadeedka uu qoran yahay sida tan: War murtiyeed wadajir ah ee ay shirmadaxeedka saddex geesoodka ah soo saareen. Kow, iyada oo laga duulayo martiqaadka uu fuliyey madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Asiyaasi Afwerki, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Mudane Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Oktoobar 2024 magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea kulan ku dhex maray, ayaa layidhi, madaxweynayaasha saddexda dal. Shir madaxeedkoodii saddex geesoodka ahaa ayaana halkaasi lagu qabtay, iyaga oo yeeshay wada tashiyo ballaaran oo ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka. Laba, qodobka labaad, madaxda saddexda dal waxa ay hoosta ka xariiqeen, ayaa layidhi, in ay lagama maarmaan tahay in loo hoggaansamo ama inay waa u hoggaansamidda mabaadi'da aasaasiga ah iyo tiirarka sharciga caalamiga ah, maadaama ay saldhig adag u yihiin, ayaa layidhi, xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. Gaar ahaan waxa ay adkeeyeen, ayaa layidhi, muhiimadda ixtiraamidda madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee waddamada gobolka, lagana hortago, ayaa layidhi, marmarsiiyo kasta oo lagu bannaysanayo faragelin arrimaha gudaha ee dalalka gobolka. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey, ayaa layidhi, in la isku xiro dadaalada wadajirka ah si loo gaaro xasiloonida gobolka iyo abuurista jawi ku habboon, ayaa layidhi, horumar loo dhan yahay oo waara. Qodobka saddexaad, horumarinta iyo xoojinta iskaashiga iyo isku xirka saddexda dal waxaa lagu hagaajinayaa, ayaa layidhi, in sare loo qaado tayada hay'adaha dawliga ah ee Soomaaliya si ay uga hortagaan, ayaa layidhi, caqabadaha kala duwan ee gudaha iyo dibadda. Sidoo kale waxaa la isku raacay, ayaa layidhi, in la gaarsiiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed awood ku filan si ay wax ku ool ah, ayaa layidhi, ula dagaalamaan argagixisada nooc kasta oo ay tahay. Yacni meeshan waxaa ka arkaysaa in la leeyahay Etoobiya xitaa argagixisadii ayay qayb ka tahay. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu na tusayaa Masar iyo Eritrea inay si toosa u leeyihiin Soomaaliya ayaan si toosa u maalgelinaynaa oo dagaal ayaan Soomaaliya dabcan ku taageeraynaa. Saasaa ka muuqata macnaha qodobka saddexaad marka aan si kale u fasirno. Taasi waxaa sidoo kale ku jirta, yacni qodobka saddexaad aan akhrinaynaa, waxaa la yidhi wax ku ool ah la dagaalanka argagixisada nooc kasta oo ay tahay. Taasi waxaa la yidhi, taasi waxa ay sidoo kale ku jirtaa, ayaa la yidhi, ilaalinta xuduudaha dhulkooda, baddooda, berrigooda iyo daryeelka wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Qodobka afraad isagana waxaa la yidhi, dhanka kale, shir madaxeedka waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey, ayaa la yidhi, qodobo muhiim ah, iyada oo si waa is-afgarad ah laga gaaray arrimaha soo socda. Yacni qodobadan is-afgarada laga gaaray arrimahana waxay keliyin ilaa afar kale. Kow, dhibaato kasta waa dhibaatada ka taagan Suudaan iyo waa saamaynta ay ku leedahay gobolka, waa laga hadlay. Xaaladda Soomaaliya iyada oo la tixgelinayo isbedelada ugu dambeeya ee gobolka. Arrimaha amniga iyo iskaashiga waddamada xeebaha leh ee ku yaala Badda Cas iyo marinka biyoodka loo yaqaano Baabul Mandab, iyada oo la tixgelinayo, ayaa la yidhi, muhiimadda weyn ee marin biyoodka uu leeyahay. Qodobka afraad ee farqadda afraad, qodobka waa qodobka afraad farqadiisa afraad, haddana waxaa la yidhi hanaanka isku xiritaanka ama isku xirnaanta diblomaasiyadeed iyo dadaalada wadajirka ah ee ka dhexeeya saddexda dal. Yacni afartan qodob ee hoose waxaad ka dhex arkaysaa in sidoo kale leeyahay Etoobiya waa inaan bad ka xaaraantinimaynaa. Yacni Soomaaliya waxaa lagu taageerayaa in ka horta dhulkeeda ay difaacato oo ay dagaalanto. Midda labaadna waxaa lagu heshiiyaa leeyahay in aanan marnaba biyo loo ogolaan Etoobiya. Weliba qodobadii koowaad iyo labaad waxaa ka arkaya, yacni qaab kastoo Etoobiya ay bad ku rabto inaan loo ogolaanin marka hore. Qodobka shanaadna waxaa la yidhi madaxweynayaashu waxay soo dhoweeyeen Dadaalada dowladaha Eritrea iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ee ku aadan taageeridda xasiloonida Soomaaliya iyo xoojinta awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si gaar ah waxaa loo bogaadinayaa, ayaa la yidhi, soo jeedinta Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee ku saabsan in ciidamadeedu ay qayb ka qaataan dadaalada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Si toos ayaa meeshaas dabcan loogu caddeeyey in Masar ay hadda diyaar u tahay inay dagaalanto. Sidoo kale qodobada kale ee, daawadayaal, afaraad ama qodobka afraad ee ku jira war-saxaafadeedka ay soo saareen waddamadan, waxaa sidoo kale qodobka afraad yani uu leeyahay si gaara uu muhiimadda u saaraya, waa qodobka shanaad aan ula jeedaa, qodobka ugu dambeeyana ah, waxaa la yidhi madaxda waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddi saddex geesood ah oo isku dhafan, kaas oo ka kooban, ayaa la yidhi, wasiirada arrimaha dibadda ee Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, si ay u hogaamiyaan, ayaa la yidhi, iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dhinacyada oo dhan. Yacni war-saxaafadeedka lixda qodob ee uu ka kooban yahay lixdaas qodob waaye, laakiin markaan fiirino lixdooda qodob, yacni waa lix qodob oo aad muhiim u ah, lix qodob oo Etoobiya runta loogu sheegayo, sidoo kalena yacni loogu muujinayo inay hadda waddo xadgudub. Runtii lixda qodobna waxaad ka arki kartaa in dhammaantood ay wada yihiin lix qodob oo yacni aad muhiim u ah. Haddaba markaan fiirino yacni qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay ee waddamada saddexda ah ay soo saareen, yacni waxaad ka arkaysaa in saddexda waddan ay hadda ku heshiiyeen in Etoobiya meel la saaro, dagaal toos ah lagu qaado, lala dagaalamo, si kasta oo Etoobiya meel la isaga saari karana dagaalka lagu galo. Runtii waxaa hadda muuqata sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud aad loo dhiirigeliyey, laguna dhiirigeliyey inuu dagaal galo oo uu dagaalamo. Haddaba waxaan arki doonaa bal taageerada waddamadan ay muujinayaan iyo haddii ay ka dhabowdo. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyada oo weliba marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno isbahaysiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka ka yahay ee Eritrea ka bilowday, ee Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya, waxaa ka horreeyey midkii Farmaajo, Abiy Axmed iyo Afwerki. Yacni Afwerki mar kasta waa isagoo xidiga qadka dhexe ee meeshaan aan ka marnayn, meesha lagu kulmo geed fadhiga. Marka waxaa leeyahay madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea Isaias Afwerki, Masar Cabdilfataax Alsisi oo kulan ku yeeshay Asmara ayaa waxa ay muujiyeen sida ay isugu xiran yihiin oo ay awood u leeyihiin, iyada oo weliba yacni muujiyey sida ay hadda isugu xiran yihiin, awoodna u muujiyey dhinaca Etoobiya inay meel iska saari karaan. Haddaba iskaashigii hore ee Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya muxuu kan ka duwan yahay? Hogaamiyaasha Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa sanadkii 2018-kii gaaray heshiisyo is-afgarad ah oo ku saabsan xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada. Xilligaas Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, oo dabcan xilligaas ama xilliyadaas ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ayaa waxa uu sheegay inay samaysteen isbahaysi, waqtigaasna uu hogaaminayay isagu wasiir wasaaradda arrimaha dibadda. Isagoo BBC da la hadlaya ayuuna u sheegay in bilowgii ujeeddadu ay ahayd in dalalku isku furaan xiriirkooda dhaqaale, bulsho, lana gaarsiiyo dhammaan waddamada ku jira urur goboleedka IGAD. Isaga oo ka hadlayay faa'iidooyinka isbahaysiga hore ee Farmaajo, Abiy iyo Afwerki, waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu ahaa waddan yacni ka faa'iidaysanaya isdhexgalka bulshada iyo in la dhiso xiriir saddex geesood ah oo saddexda waddan la isugu furayo. Waxa uu intaa ku daray sidoo kale in ay Soomaaliya ka faa'iiday in Eritrea ay ciidamo u tababarto dalka Soomaaliya, halkaasna uu xiriirkooda si toosa uga xoogaysto. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho ku tagay sanadkii 2018-kii magaalada Muqdisho, halkaas oo madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay ku wada gaareen heshiis isfahan ah oo Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya u dhexeeyey. Qodobka toddobaad ee heshiiska ayaa ahaa kan ugu culus, wuxuuna ka hadlayey labada dal inay ku heshiiyaan oo ay wada galaan ama ay wada maalgashadaan ilaa afar dekedood oo dhismahooda, wadooyinkooda laamiga ah, sidoo kale labada dalna isku xiri doono oo si toosa loo dhisayo. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isla sanadkaas kusoo dhoweeyey Magaalada Bahardaar ee dalka Etoobiya, madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii waa madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa sheegay in xiriirkoodu yahay mid xoogeystay, haddana meeshii ugu dambeysay gaaray. Yacni Axmed Ciise Cawad wuxuu muujinayaa isbahaysigii xilligaas bilowday iyo sidii xilligii Farmaajo isbahaysigu uu u muuqday inay ahayd uun mid wax dhisayo oo horumar Soomaaliya ay ku gaari kartay. Laakiin xilligaas markaa fiirisid, damacii Etoobiya ee waagaas ilaa hadda waa taagan yahay. Etoobiya sababta ay Farmaajo xilligaas yacni xiriirka iyo saaxiibtinimada qotada dheer ugu muujinaysay waxaa qayb ka ahayd inay ilaa iyo xilligaas hami ka lahayd inay biyaha Soomaaliya saameyn ku yeelato. Hadda isbahaysiga hadda bilowdayna wuxuu u muuqdaa mid Etoobiya looga ciribtirayo biyaha gobolka Geeska, sidoo kalena loogu muujinayo inaysan Etoobiya xilligan yacni wax saameyna ku yeelan karin. Etoobiya waxaa muuqata runtii si kasta oo ay maanta ku heli karto biyaha Soomaaliya amaba ay dabcan dhinac uga soo darsami karto waddamada badda leh inay samaynayso. Weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Etoobiya qaaday waxay intooda badan muujinayaan inaan laga fiirsan. Waxyaabaha uu Abiy Axmed sameeyey intooda badan waxaad ka arkaysaa ama aad ka dareemi kartaa inaysan jirin ka fiirsasho dheer iyo in si qoto dheer looga fikiray maxaa faa'iido ah iyo maxaa khasaare ah oo arrintan ka imaan kara, maxay muhiim u tahay. Haddaba daawadayaal, waan arki doonaa natiijada iyo meesha ay ku dhammaato, laakiin hadda isbahaysigan wuxuu u muuqdaa mid aad u xoogaysanaya, inkastoo aan arki doono natiijadiisa iyo meesha ay ku dhammaato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagu hadda fursad weyn haysta, fursadaasoo ah kow inuu Soomaaliya hub waa dabcan u hogaamin karo inay hub hesho. Sidoo kale wuxuu ku hogaamin karaa Soomaaliya inay awooddeeda tuujiso, waa dabcan tuujiso oo ay Etoobiya u muujiso haddii nabadda ay Etoobiya diido in dagaal lala gelayo oo xaaladda ay yacni dagaal isu bedelayso. Haddaba daawadayaal, adinkuna barnaamijka qayb ayaad ka tihiin, aragtiyadiina muhiim ayay inoo yihiin daawadayaal. Weliba dhinaca aragtiyada ee commentska ayaad wixii aragtiyadiina noogu reebi kartaan. Isbahaysigan iyo midkii Farmaajo maxaad is leedahay adigu way ku kala duwan yihiin? Midkee ayaase natiijo yacni la hubo laga heli karaa? Wixii aragtiyadaada ah dhinaca kommentiyada ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijka daawadayaal intuu socday waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkiinii Cabdilaahi Daacada. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona saaxib yaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.